Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeennu maanta ama caawa aniga way maalinay. Waxaan ka hadlayaa laba qodob oo muhiima. Dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya oo heshiis galay Badda Cas Muqdisho ku galay, iyo Hargeysa iyo Jabuuti baa walaala oo Hargeysa laga qaadayo, Ero oo walaaladeen qaadaya. Waa qodobkaa. Qodobka labaad, wixii doorashada lagu sheegay ka dhacay Laascaanood. Labadaa qodob ayaan doonaya inaan isku taago. Aan bilaabay qodobka koowaad. Waxa weeyaan heshiis lagu sheegay Badda Cas oo ka dhacay Muqdisho shalay, aniga way shalay, oo Jabuuti iyo dhex maray wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrintaas waa arrin fashilinaysa dowladda Ciro, waa arrin ina tusaysa ama markhaati ii furaysa hadalkii aan lahaa: war waynu dayacana, dowlad ma haysano. Waayo, dowladdani maamushaa ma aha mid garanaysa ama kala garanaysa nacab iyo nasteex. Waa mid khiyaali iyo bicin shacabkeeda u sheegaysa oo fariimahay diraysaa ay yihiin qaar khaldan. Waayo, fariimahay diraysa khaldani ee aan ka hadlayay shalay uun dee waa kuwa markhaatigeedii dhacay. Waxaan doonayaa marka hore inaan tuso, in yar idinka tuso heshiiska dhacay muuqaalkiisa iyo in yaro kooban.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta ama dhismaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Waxaa halkan maanta heshiis ku kala saxiixday dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Heshiiskan ayaa ah mid ku tacalluqa ama la xiriira iskaashi labada dowladood ay ka samaynayaan arrimaha la xiriira Badda Cas.
Waa aragtaan maalintii Cabdiraxmaan Ciro, ninka wasiirka Jabuutiye, isagaba aanu imanee hudheelkaa lagu soo casuumay la furayey, hudheelkaa Cabdikariin Maxamed Iide lagu furayey, Masallaa lagu soo casuumay, Cabdullaahi oo kusoo khatar khatar iska dhigaya u geeyey. De haddii loo geeyey inuu salaamaa uun bay ahayd oo sawir la gale. Inuu shir jaraa'id qabto isagoo madaxweyne ah uu waxyaabihii ka soo baxaya ku hadlo, isagana ceeb bay ku ahayd, Somalilandna ceeb bay ku ahayd. Ile Somaliland ba magaceeda sitee. Wuxuu ku hadlayna wax madaxweyne ku hadla muuhay, laakiin cid la yaabaysa iyo cid ku kala hadlaysa iyo cid odhanaysa waad qaldan tahay ayaan jirinba. Waayo, ma haysano xisbiye mucaarida, ma haysano baarlamaan, ma haysano hay'ado kale oo garanaysaa maxay leeyihiin qaladka sheega, ma haysano saxaafad. Yacni waana sababta aanu had iyo goor farta ugu fiiqayno waxa qaldan ugana digayno. Annaga iyagaa farta ku fiiqayna, qaladkooda u sheegayna, u digayna, ee lexjaladu naga haysana cadow bay noo yaqaanaa. Waxa keenaysana aqoon darrada iyo capacity-ga oo ku yar, garashada ayaa ku yar. Intii ugu liidatayna waxaa laynooga dhigay madaxa. Waxay la ciyaarayaan shaarkooda iskulaalka xidhan yihiin, waxay iska duubayaan fiidiyoyo, waxay isku sheegayaan geesiyaal, waxay isku sheegayaan dad wanaagsan. Intaasay la caqli yihiin. Siday lacag u heli lahaayeen iyo siday fiidiyo isaga duubi lahaayeen baa ku jirta. Mas-uuliyad kale iyo caqli kale ma jiro. Waa nimankaa intay Hargeysa ka yaaceen Jigjiga heesaa kabankaa loo garaacaya dhan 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 din din din, ee waxaa habbi ku ahaa sidii wax inoo soo kordhiyeen, sidii wax inoo soo kordhiyeen. Fiidiyogaa ay iska duubayaan iyo sawirkaa beentay sheegayaan iyo Hargeysa iyo Jabuutaa walaaloobay Iyo Jabuuti iyo Hargeysa walaaloobay oo beena ayay habi ku yihin inay beentayna. Waa taa baddeennii casayd oo aanay Soomaaliya meella ka soo gelin Jabuuti heshiis la gelisa say u xalaalaysato baddeenna cas oo ay u soo gashay waxay dunto uga samaysato. Waa dembi ay naga gelayso. Waxay yasaysaa oo ay dhiiri gelinaysaa inaan dowlad ay garanaysaa ka jirin dhulkeenna ayay taasi ayay ku dhiiranaysaa. Waayo may dhicin weligeed Jabuuti inay heshiis badda cas gasho, dowladaha kale hala gagashay, iyadoo xaaladda ay jirta aynu ognahay. Ninka taa samaynaya ee jabhadda Laascaanood ku soo casuumayay gurigiisa, dee wuxuu kuula bareeray waa dagaal. Inaad adiguna shicibkaaga tiraa waa walaalkiin, oo saraakiishiisu ilaa iyo Lughaya iyo ilaa Baki iyo meel walba ay saa u dhex qaado, kuwiisa militariga iyo kuwiisa sirdoonka iyo kuwiisa biliisku, maayaan darra ka weyn baa jirta. Inay madaxdii dowladdaadu oo wasiiro iyo janannaba leh iyo xildhibaano ay sidaa uga hoos yaacaan kuwaa oo ay saa u marwaxdiyaan oo kabaa u qaadaan, meel ceeb ka weyn baa jirta. Waxaan leeyahay Somalilaney, markaan idin leeyahay dowlad ma haysano, waa xaqiiq jirta. Ninka reer u dhaanshee dhexda awrku kaga lumay ayaa haysata maanta. 8 bilood bay faashil ku tahay oo laynoogu soo hunguroonaya, cid walba inoogu soo hunguroonaysa. Iska daa Jabuutidaa dowladda ahoo Jigjigadaa yare Xuseen Qaasin ha maamulanayo ee uu leynay odhanaya soo laaya dadkooda, ee uu odhanaya ammaan baan idin nabad baan ka shaqaynaya, ergada diray, haddana maca ergadii uu leynayo ayaa ku shaqaysana soo ogaatay inaynaan dowlad haysan, oo kolkay doontana farta inagu yeedhaysa, odhanaysa halkan kaale kaban baan idin garaacaynaa, kolkay doontana ina laynaysa, kolkay doontana odhanaysa dacwadda iigu socotay ee taalla Jigjiga ay Addis Ababa soo saaro, idinka Isaaqow ka soo saara. Ilan waa saas u seena leedahay. Barasaabkeenni ugu weynaana ee magaalada gobolka ugu weyn maamulayena intuu halkaa soo fadhiistaa baa lagu odhanaya Oromada caayo, markaasuu Oromada caayaya. Eelku halkuu yaalla ninka hadli karo xel haya ma jiro. Waxa aan ka hadlaya iyo cadowgaa Somaliland iyo dagaalka inagu socdaa nin quroo ka hadli karaa ma jiro. Miyaynan dowlad laan ahayn? Miyaynan cidlo fadhiyin? Cidlaynu fadhinaaye ku abshira oo aamusina, at least runta u sheega. Waxaad sugaysaa intay Jabuuti Jigjigda qabsanayaan wabayna haystaan. Halkaa qodobka ah qodob dheh. Qodobka labaad waxaan idiin sheegaya, horta waxaa doorashada lagu sheegay ka dhacay meesha laga yidhaahdo Laascaanood. Saddexda nin ee iska rabyaacayay ee uga awoodda badnaa waxay ahaayeen Jamaal ninka la yidhaah ee Warsangeli iyo labada nin ee Jaamac Siyaad u Fardhiye iyo Cabdirasaaq Khaliifa. Jamaal iyo ninka la yidhaahdo Fardhiye Xasan Sheekh iyo dowladdiisaa watay. Sababta meeshan loo sameynayana waxay ahayd ee ay ka lahaayeen ama laysku haystayba, Jamaal waa ninkii xildhibaannimada ka doonayay doorkii hore ee Deni wuxuu ku sameeyay aan ogeyn. Mashruucan maamul goboleedka ay u haystaan qolada reer Laascaanood, ujeeddada ugu weyn laga leeyahay waxay xildhibaanadii uu soo xulayay Deni ama Puntland ee Warsangeli iyo Dhulbahante ee ka codaynayey ee kursiga madaxweynaha u codaynayay ka codaynayay Muqdisho in lagala hoos baxo un Deni iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh intaas ba isku haystay. Qolada la isticmaalaya masaakiintiina maamul goboleed baa lagu samaynaya baa intaas sacab ku garaacaya oo ama jeerteenkii waxaad ogtay u galay ay kaga hor yimaadeen. Mashruucan waxaa watay Jamaalkan iyo Timacadda ninka la yidhaah iyo Bidhaan, niman reer Laascaanooda iyo ninkaa Warsangeli baa watay. Horta ujeedada laga lahaa intaasuu ahaa. Labadaa nin ee Jamaal iyo maxayday inay soo baxaan ninka la yidhaha Firdhiye ayaanay doonaysay dowladda Xamar ama Xasan Sheekh. Markii uu kana ina Khaliifna waxaa wato lacagta Hargeysa ugu darayey dowladdeena Somaliland.
Deni laftiisu kaasuu doonaya inuu soo baxo. Meeshii waxaa ku guulaysatay Xasan Sheekh. Sababta ay dowladdeenu isu nabaysayna rajay ka qabtay oo safarkaa waxaa u maqnaa ina Khaliif lacagta Hargeysaa loogu diray. Sidii ay una odhan jireen maxay leeyihiin qolada Wadani, iyadoo wax dagaalku inagu socdo uu dagaalka ku jiro ina Khaliif, ay odhan jireen qaranku uu maqan yahay, ayuu ayaga ugu maqan yahay weli, ayaga weli sidii ugu maqan yahay, ila way ku wada socdeen dagaalkane. Sababta ay uga dhul sugayeen uga aamusnaayeenna taasay ahayd. Alxamdulilah inuu soo baxay Firdhiye, waayo Firdhiye warkiisu waa cadi, maha labac labac, maha bayna wa bayna, waa dagaal. Dagaal la dhibaan waa laynagu soo qaadaya. Sababta loo sameeyeyna waa taa aan idiin sheegay ee ah xildhibaannimada inuu Xasan soo xusho iyo in lagaga hortago ictiraafka. Waa labada qodob. Toodii bay noqotay. Qoladina waa lagu guuraya. Meeshana waxay ku dambaynaysaa waa akharka xero Arsenal ama nimanka afka duubta, xero ay leeyihiin oo ay iskaga hor yimaadaan, ay ku dagaalamaan, Puntlandna kula dagaalamaan, Somalilandna kula dagaalamaan. Garoon dagaalamu noqonaya, garoon maamul iyo garoon nabadeed midna noqon maayo, garoon dagaal ayuu noqonaya. Stadium weyn oo dagaalka loo sameeyey, wax alla wixii argagixisay meel walba joogto laisugu keenay oo shaar dowladeed loo geliyey iyo shaar maamul ayuu noqonaya akhirka. Waxaa ogaataan in dowladda inoo dhisan weli inay Khaliifo maqan yahay way ka dhul sugaysa. Waxaa fishaan dagaallo ka dhaca bariga, waxaa fishaan qulqulado ka dhaca galbeedka, waxaa fishaan dowlad jilicsan oo meyda oo laga muraadsado, laga faraqabsado inayna haysato. Waxaa laydinka baahan yahay shacabow iyo qurbajoogow inaydan aamusin, inaydan ka aamusin waxaa inoo maqlay daadadkeena soo geliyay baylahda iyo dowlad la'aanta, inaydan ka aamusin, farta ku fiiqdaan oo ka qaylisaan ayaa laydinka baahan yahay.